Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay khasaarooyin ka dhashay shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo ka dhacay gobolkaasi. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryaheena Naasir Kayd.
Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey shilalka gaadiidku ku soo badanayeen magaalada Burco, ayaa waxaa maanta dhacay shil laba gaadhi oo geystay khasaare hal qof oo dhimasho ah iyo afar qof oo dhaawaca. Shilkan oo ka dhacay afka hore ee biriishka weyn ee magaalada Burco ayaa waxaa sii wada jira ugu warbixiyey khasaaraha uu geystay shilkani taliyaha ciidanka booliska Burco Axmed Maxamed Guutaali iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd, waxayna baaq u direen bulshada gaadileyda ah, iyaga oo kula dardaarmay inay xil iska saaraan sharciyada wadamarista, si fiican ula shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka.
Guud ahaan gobolka Togdheer, arrimaha nabadgelyada markaan wax ka taabto, guud ahaan nabadgelyada gobolku aada bay wanaagsan tahay, way fiican tahay 100%. Maanta maalin ay Burco xagga nabadgelyada ay ka wanaagsan tahay runtii ma jirto. Way jiraan dee, maalin walba dee wax waa dhacayaan, berrina way dhici doonaan, laakiin aad bay nabadgelyada gobolka u wanaagsan tahay marka laga reebo xoogaa dhalinyaro oo habeenkii dariiqyada meelaha xaafadaha dhexdooda istaaga oo moobilada iyo adugu ka qaada dumarka iyo marka xagga shilalku aad bay u badan yihiin runtii. Marba marka ka dambaysana waxaad moodaa inay kusii badanayaan dhammaan dalka gudihiisaba. Dalku intuu ka tira leegayaba markaad tidhaahdo guud ahaan shilalku inay sii kordhayaan baad moodaa. Lahaas oo dhani ka qayb bay yihiin shilalka dhacaya, qayb bay ka yihiin. Iminka bishii Julaay oo kale dhimashadu shan bay ahayd, shan qof bay ahayd bishii dhammaatay. Bil markaa dhahdo aad bay u yartahay oo waa 30 casho. 30kii casho 8 iyo 25 gaadhi ilaa 28 gaadhi, 25 gaadhi ilaa 28 gaadhi baa ayaa dee muxuu ahaa khasaare gaadhay, oo muxuu ahaa intooda badanina, in badanoo ka midina ay khadkaba ka baxeen. Muxuu ahaa guryaha ay khasaare gaadhsiiyeen ama ay burburiyeen baa jira, xoolo ay jireen baa jira. Inuu hal neef ahaa baan marinaya, laba neef ma kala hubo, laba neef inay ahaan iyo hal neef mid bay ahayd. Dhaawacu 30 qof baan filayaa inuu yahay oo bishii Julaay markaad soo qaadato 38 weeye dhaawacu, dhimashadu shan bay ahayd. Baabuurta khadka ka baxday ee dee markii hore baabuurka ugu yaray 3000 uu ku yimi aan iyo ka badan, marka lasoo yareeyo 38 gaari oo 3000 marka la yareeyo, celcelisba laga dhigo, intay noqonaysaa?
Dhibaatooyinka dhacay iminka ka dhacaya gobolka ama Somalilandba ee shilalka gaadiidku in aada u fara badan yihiin. Taa waxaa waxyaaba badan baa sababaya. Caruur yaryar oo tahriib looga baqay oo ama tig loo iibiyey ama baabuur kale loo iibiyey oo aan mataqaanaa dhibtay geysanayaan inta asiga soo gaadhaysa aan midna ogeyn.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.